Dibadbax ballaaran oo boob lagu geystay dadka ajaaniibta ah ayaa ka dhacay maanta magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Dibadbaxayaasha ayaa ka cabanayay guryo la'aan, kuwaasoo ku hor mudaaharadaya ilinka hore ee guriga looga arrimiyo arrimaha gobolka ee Western Cape. Dibadbaxayaasha ayaa mar qura waxa ay bilaabeen inay socod ku dhex maraan magaalada, ayagoo cagta mariyey goobaha ganacsatada dadka ajaanibta ay leeyihiin. Boobkan ay geysteen dadka dibadbaxaya ayaa waxaa ku hanti beelay ilaa 13 ruux oo Soomaali ah, sida ay noo xaqiijiyeen dadkii boobka loo geystay.
Walaal, sidaad ujeedda bay waxay gaareen alaabtii waa ujeedda, waa la jajabshay. Kaligay ahay, walaalkii xataa way dhaawaceen. Birtaas yartaan qabsaday, waa la dagaalay. Ilaa iyo 2000, 3000 way ka badnaayeen, saaxib. Khasaaraha wallaahi saaxib si fiican ay wax u qaateen. Wixii sigareedaan gadaayay, xanjooyin iyo chocolate, wixii ay cabitaan ahay, lacag kaasheed, wixii aan shaqeeyo dhan way qaateen.
Soo aadeen ani koboyna u qaati, waa ay soo aadeen. Mataqaana markii inta ay soo marayeen wax badan ahay korkee soo aadeen. Marka ani kobooyin wal xataa ku dhiftay. Aniga wax weyn may gaarin, dhibkan yariiska iyo mataqaana lugtaasi wax iga dhaceen mo iyo misr waa ka dhacay. Waxaa la qaatay jibsi, wax waa la qaatay biyi koonki iyo wax waa la qaatay. Hadi jukuleedyahan wax meeshaan waxaa laga dafay. Alihii wax isgaarsiin karta waa isgaarsiinay.
Annagoo meesha ka shaqaysanayna oo miiska noo furan yahay, boqolaal qof oo South African oo mudaharaad ayaa na boobay. Waa la dagaalanay, waxaan isku daynay inaan alaabta ka difaacano, laakiin alaabta inta badan way qaateen, annagana waxna waana gaarsiiyeen. Adiga waa isku daynay inaan aad ula maaragtay wax ka qabanno, laakiin waxba waa ka qaban weyne. Adiga inta badan alaabta hadda way naga qaateen, laakiin nafteena Ilaahay subxaana watacaala noogu badbaadiyey. Ilaah mahad leh.
File maarag oo yarka ila shaqeeya ii yimid oo yidhi niyow alaab u diray, oo yidhi niyow calaf kuulowsa, alaabta waatana qaado. Alaabtii nimankii kuwana kaalay inta agteeda ba kasoo galeenba, isla markiina gacanta ila wada galeenba. Saa u dhahay hadday baxayaan, mar labaad ay kusoo laabteen, markii labaad ay kusoo laabteen alaabtii qaateen, markii saddexaad waa in hadda waxaa alaabtii dhan ay qaateen, waxay dhammaan isku wada dareen hadda saaca.
Anigoo kaleeto maanta sida sigaarka oo kaleeto, lacagihii kaashka ahay iyo waxyaabo badan ayay maanta qaateen. Saasay tahay khasaaraha kuma eka anigoo oo keliya, waxaa jiro dad badan oo ayagana Soomaali oo ereyada aan ka wada shaqaynaynay lagu dhacay. Wallaahi haddii aan ka hadlo shakhsi ahaanteyda, qof waa dareemi kartaa wixiisi la qaatay misena hantiyo ay ka maqan tahay. Dhibaatooyin badan iyo waxaan dareemaynaa iyo xanuun, laakiin wax waliba oo maanta nagu dhaco waxaan leenahay waa wax inoo qornaa. Sidaas darteed alxamdulilah.
Mudaharaadayaal soo galay magaalada oo dadka beelaqaysanaya oo faraha ka baxay, booliiska wax ka wax kaloo hadda intaas dheer ka dhacay.
Inta aad og tahay, ilaa meeqa qof oo Soomaali ayay wax ku gaareen ama dadka kaleeto foranka ah?
Dhammaan dadkii magaaladan ku ganacsanaya oo Soomaalida ahaay, qof aan wax gaarin waa yar tahay. Qof markii hore intaysan hawsha rabshaduhu bilaaban ka cararay ama ganacsigooda xiray lama mooye, inta kale waxbaa wada gaareen. Qof aan la garaafaynin mala, laakiin halkaana ugu darneed waddadan George Small dad badanaa laga dhacay hantidooda.
Maanta waxaan nagu dhacay waxa la yidhaahdo strike oo hantideennii iyo waxeenni ayaa qalqiil gashay. Dad badan ayaa la boobay. Adiga at least inta anigaan ogahay ilaa toddoba ruux oo Soomaaliha ayaa ku jirta inta la boobay. Aniga waxaan ka mid ahay dadka oo bannaanka ku ganacsada oo Soomaalida ah. Alxamdulilah, waxayna soo gaarin aniga, laakiin dad badan oo aan garanayo oo adiga ilaa toddoba ruux ayaa dhib weyn ka soo gaaray oo hantidoodii lagu boobay.
Ammaanka dib u soo celiyey ciidamada booliiska oo ayagoo ammaankii dib u soo celiyey. Sidoo kale waxaa inooga warbixiyey rabshadahani iyo wakhtigii ay bilowdeen xogayaha Somali Save, Cabdiwahaab Xaaji Faarax.
Banaanbaxa markii oo 11 o'clock meelahaas la marayay oo wuxuu isu bedelay qallaase, taasoo oo ay dhalisay xeen yar oo markaas tareenka ka soo degatay oo rabtay inay qoladan kale ee Western Cape Provincial House ku banaanbixaysay inay ku biiraan. Xeentaasaa biliqo geysatay, waa wiil Soomaaliya ku biliqaystay Adelaide Street. Khasaarahana intaan aan maanta arkay adiga waxaan ku qiyaasayaa, maadaama aan kan community ahaan Save Somali Community aan diiwaangelinaynay dhalinyarada, waxaan ku qiyaasaa ilaa hadda almost adiga 13 miis in la bilaqaystay. Qaarkood waa la jir dilo oo waa la garaacay oo aniga indhahayga ku arkay, oo qaarkood xataa isku dayay inaan ka badbaadiyo. Waxaa jirtay kuwo kale oo meelaha wax ka dhacayay ka fogaaya, laakiin aan diidayn inay ku faafaan. Group dhalinyaro annagoo ahaan tagna meesha, waa abaabulnay si aan ugu hortagno, waan usii sheegnay. Qaarkood hadda la bilaqaystay waa wargelinay. 9:30 markay ahayd qaarkood anaa u taga wargeliyo, aan war meesha iska xira. Inta badanna macnaha waxaa waa ayagoo xariisanayay, ayagoo oo si kama ay kula dhacday.
Tan Save Somali Community ahaanna macnaha isku dayan inaan xataa aan booliska xataa la hadalna oo dhahna dadkan annagayna bartilmaameysanaan, waayo ganacsiyada kale aysan bartilmaameysaneen, dadka kale dukaamankooda hoos bay ka xiranayeen, laakiin annaga miisas iyo waxaas ay Soomaalidu ku haystaa meesha. Dhalinyaro fara badan oo qaarkood horteyda xataa lagu garaacay ayagoo alaabtooda ku dhaya, xataa indhihayga ku arkay.
Siyaad, Kalsan TV, Cape Town, Koonfur Afrika.